Booqashadan guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey tartanka kubadda kolayga ee bisha barakaysan ee Rabadaan ka socda garoonka Timacadde ee caasimadda Hargeysa ayay ujeeddadiisu ahayd dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland, iyadoo xisbiga Kulmiye agab ciyaareed oo dhammaystiran uu gaadhsiiyey ciyaartooyga tartanka ka qaybgelaya. Madasha deeqdan ciyaareed lagula kala wareegayey waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo xildhibaano. Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye, ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan horumarinta xirfadda ciyaaraha, isagoo guddoomiyuhu kula dardaarmay in ay ka dheeraadaan balwadaha lidiga ku ah mustaqbalkooda.
Dhallinyarada waxaan u rajaynaynaa noloshooda farxad iyo mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalkii dalkaatii Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa berrito maanta ka wanaagsan inaynu mustaqbalka helno. Annana waa dadaalaynaa, insha Allahu. Waxaan idin rajaynayaa guul labadiina qola ciyaarayaba. Hadal badanoo kala geli maayo, waa mahadsantihiin.
Ka hor guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa goobta hadallo ku tacalluqa dhiirigelinta dhallinyarada ka jeediyey wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda kolayga Maxamuud Xasan Cabdilaahi iyo xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha murashaxa oo geliyey juhdiga iyo dadaalka dhalinyarada iyo isboortka, labiskiisa ka muuqatana mataqaanaa aad ka daawatay in fara badan inuu soo dhiirigeliyey. Waxa dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay ka mid yihiin waxyaabaha isdhexgalka ee bulshada ka saara qabyaaladda. Waxaan leenahay guddoomiyaha, waad ku mahadsantay dhiirigelintaas aad u taagantahay garoon walba. Waxaad gashatay abaal dhalinyarada. Insha Allahu tacala waxaan jeclay abaalkaa dhalinyaradu inay guddaan soo absaa maaha.
Ee dhallinyarada Somaliland xisbiga Kulmiya wax badan buu runtii la qabtay intii uu xilka hayey. Garoommadaa la dayactiray, dhallinyarada waa la dhiirigeliyey, shaqooyin baa loo abuuray, ciyaarahan baa laga caawiyey, kilaabiskii iyo wixii magacay ku ciyaarayeen baa waxa weye laga qayb qaatay. Waxaan isleeyahay dhallinyaradana xilka saaran waxa weeye inay dalkooda dhismihiisa iyaguna qaybtooda ka qaataan. Guddoomiyaha Kulmiye, musharaxa xisbiga Muuse Biixi, waa qof maanta lagu tuhunsan yahay inuu ka mid noqon doono dadka Somaliland halkan ay maanta joogto ka dhaqaajin doona, oo halka aynu waxa weeye wada higsanayno ee maskaxdeenna ku jirta ee ayna cuncunaysa geyn doona insha Allah. Innaguna waxaynu rabnaa inaynu gacan siino. Waynu uga mahadnaqaynaa waxa weeye gacantan uu maanta ka geystay dhallinyarada uu dhiirigeliyey, garoommadan uu imanayo, qalabkan uu bixinayo, kawar halkan uu ka war helaya. Runtii waa calaamad. Calaamaddaas waxay muujinaysaa inuu danaynayo inuu dhallinyarada Somaliland ogaado xaaladooda, inuu waxa weeye hadhow wax ka qabto. Waxaynu ka rajaynaynaa musharaxa Kulmiye inuu dhallinyarada iyo ciyaarahaba gaadhsiin doono heer ay carruurteennu ka ciyaarto fagaarayaasha adduunka, aynu la tartanno dadka dhiggeenna. Taasina iska iman maysa, waxay ku imanaysaa markaynu inagu gacanteenna bixinno ee codkeenna ku hubsanno. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Muuse noqdo madaxweynaha soo socda ee Somaliland. Waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo musharax iyo madaxweyne ku guulaysta himilada ummaddan ay leedahay.
Muddo 17 sannadood ah tartankan si joogtaha ayuu garoonkan uga dhacay sanad walba bishiisa Rabadaan. Sanadkan waxaa ka qayb gelaya toddoba kooxood oo kooxaha heerka koowaad ah iyo siddeed kooxood oo iyaguna biya, iyaguna waa siddeed kooxood oo heerka labaada ama second divisionka. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha Kulmiye uga mahad celiyo. Runtii tartankan wuxuu ugu deeqay labada guruuba daraysyadii iyo jaa'isadihii tartanka oo ka kooban 16 kooxood. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay insha Allah taas waxay muujinaysaa commitmentkooda xagga sportska iyo dhallinyarada.
Guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa direyskan iyo koobkan iyo waxaan iyo hadiyaddan quruxda badan ee uu inagu soo talagalay. Guddoomiyaha waad ogeydeen, waa musharax madaxweyne. Candha xoolaad nin waliba wuxuu gashadu buu ka maalaa. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha inaynu u mahad celin doonno markuu isnaysa soo taago goobta oo aynu wuxuuna gashaday siin doonno.
Guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaadow Cabdi ayaa deeqdii xisbigu uu ciyaartooyga ugu talagalay ku wareejiyey madaxda wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda gacmaha, iyadoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu wakhti wanaagsan la qaatay dhallinyarada ku ciyaaraysay garoonka iyo kuwa usoo daawashada tegey.